Cuqaasha Buuhoodle ayaa taageero u muujiyey jabhad dhowaan looga dhawaaqay halkaasi, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Cabdisalaan Jabaan.
Jiif Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux oo ka mid a cuqaasha Buuhoodle ayaa si weyn u taageeray jamhadda SSC oo dhowaan dib looga aasaasay magaalada Buuhoodle. Caaqilka ayaa sheegay inuu taageersan yahay soona dhaweynaya jamhadda SSC, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan waa salaamayaa dadka islaamka meelu joogaba. Salaanta islaamkana waa ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Shir saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay oo taageersan yahay shir saxaafadeedkii ka baxay gobolka 15-kii bisha ee loogu dhawaaqay jabhadda SSC. Markaas anigu waa odayaasha gobolka Cayn ka mid ah, waxaan taageerayaa oo soo dhoweynayaa si buuxda jabhadda SSC ee lagaga dhawaaqay gobolka Buuhoodle. Waxgaradka gobolka joogana waxaan ugu baaqayaa in la taageero jabhadda, taageero buuxdana la siiyo naf iyo maal iyo muruq. Xaqiiqiyana waa jabhad aynu hore ugu caalamaalnay, waa jabhad aynu markii hore dooranay, waa jabhad aynu maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeennaba ku dhisanay. Waxa weeyaan waa inaga yara dintay, haddana waxaa Ilaahay mahadiya haddii ay dib u yeelantay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii hawshaas fikirkaa keenay ee ka shaqeeyey. Arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Gobolkana aad iyo aad buu dayacan yahay oo maaragtay waa gobol la haysto. Markaa jabhaddaas ee lagaga dhawaaqay, anigoo ka mid ah cuqaasha gobolka, waan soo dhoweynayaa waana taageersanahay. Dhammaanna gobolka waxaan ugu baaqayaa in la taageero. Wabillahi towfiiq.
Ibraahim Cabdiqaadir, Som News TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.